Daawadayaal, waxa aanu halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin aan ka soo ururinay xaaladihii u dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii ay xalay Iiraan ku qaaday Israa'iil, khasaaraha ka dhashay iyo xaalku sida uu hadda yahay. Israa'iil saaka waxa ay la baaxaadegaysaa oo ay holac kaga shidan yahay saddex jiho, kuwaasi oo ilaa hadda maarayntooda ay leedahay. Dhan waa dhanka Iiraan, oo waxa ay weli Israa'iil la baaxaadegaysaa weeraradii khatarta ahaa ee Iiraan ay xalay ku qaaday, islamarkaasina khasaaraha weyn ee baaxadda leh gaadhsiiyey. Dhan kalena waa dhanka Lubnaan, oo ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah waxaa dagaal foolka foolahay ilaa saaka uu ku dhex maraya koonfurta Lubnaan, taasi oo Israa'iilla jab weyn lagu gaadhsiiyey, ciidamadii Israa'iilla dib loo riixay. Dhan saddexaadna waa dhanka Xuutiyiinta, oo saaka iyaguna Xuutiyiintu waxa ay gantaalla ku weerareen saldhigyo militari oo Israa'iil leedahay. Iiraan xalay in ka badan 200 oo gantaal oo ah kuwa ridada dhexe ah ayaa waxaa la sheegay inay hal mar ku gantay oo ay ku weerartay saldhigyo ciidan oo ay leedahay Israa'iil, kuwaasi oo markaasi khasaaro xoogan gaadhsiiyey. Waxaa la soo warinayaa oo warbaahinta caalamku ay qoraysaa in Iiraan weerarka ka hor ay daqiiqado kooban ka hor ay wargelisay inay weerar ku qaadayso Israa'iil, Maraykanka iyo dalal kale. Se taasi markii Israa'iil warkaasi la gaadhsiiyey, wajahawareer iyo fajac ayaa ku noqotay, oo shacabkeedii waxay ku wargelisay inay deg deg uga xaroodaan goobaha ay ku kulmaan. Waxaana sidoo kale cusbitaallada yaalla dadkii Israa'iiliyiinta ahaa oo la baaxaadegaya xanuuno soo waajahay markii ay maqleen warka dhiilada leh. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan, sida ay warbaahinta maxalliga Israa'iil ay soo tabinayaan, inay dad badan ay kala tacaalayaan xanuuno nafsi ah iyo sidoo kale xanuuno ku soo booday markii ay maqleen in Iiraan ay soo weerarayso. Sidoo kale waxaa fashil noqday oo waxba qaban kari waayey nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay ku faanto, kaasi oo inta badan gantaalihii ridada dhexe ahaa ee Iiraan ku gantay ay ka gudbeen. Iiraan waxay sheegtay in weeraradan ay ku qaaday Israa'iil ay yihiin kuwo ay ugu aargudayso duqaymaha axmaqnimada ah ee Israa'iil ay ka fulinayso Qasa iyo Lubnaan. Sidoo kalena waxay sheegtay inay ugu aargoynayso hogaamiyeyaashii Xamaas iyo weliba Xisbullah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo Israa'iil ay duqaymo ku dishay. Iiraanna waxay ku hanjabtay in ay dagaalkii ugu ballaadhnaa ku qaadi doonto Israa'iil haddii Israa'iil ay isku daydo inay jawaab ka bixiso weerarkan ay 200 ee gantaal ku dhow ay ku weerartay xalay. Isla sidoo kale iyaguna saaka waxaa la soo wariyey in kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen iyaguna ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ku yaala Israa'iil. Waxaa warbaahintu ay sheegaysaa in ay ku ganeen gantaalaha halista ah ee loo yaqaana Qudus 5, kaasi oo saldhigyadaasi khasaare baaxad la gaadhsiiyey. Se sidoo kale ilaa hadda war rasmiga kama soo bixin baaxadda khasaaruhu uu leeyahay. Dhan kalena koonfurta dalka Lubnaan waxaa ilaa hadda dagaal foolkafool ahi uu ku dhex marayaa ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dagaalyahanada Xisbullah, kuwaasi oo markaasi jab weyn la gaadhsiiyey ciidamada Israa'iil, islamarkaasina sida warbaahinta Aljaziira iyo warbaahin kaleba ay qorayso dib loo soo riixay ciidamadii Israa'iil ee weerarka ahaa. Israa'iil waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto weerarkii ugu weynaa ee jawaab celin u ah weerarada ay Iiraan xalay ku qaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan ay qalad weyn samaysay, islamarkaasina ay samayn doonaan weerar jawaab celina oo Iiraan ay ka qoomayn doonto, waa sida uu isagu sheegay. Dowladaha reer galbeedku waxay cambaareeyeen weerarkaasi Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, iyagoo ku baaqay in xaaladda Bariga Dhexe caadiyan lagu soo celiyo oo la dejiyo, sidoo kalena dhinacyadu ay joojiyaan weerarada ay isku bartilmaameedsanayaan. Inta xaaladani ay taagan tahay, waxaa markaasi iyaguna shirkadaha diyaaradaha ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'il iyo Lubnaan. Gaar ahaan diyaaradaha duulimaadyadoodu joojiyey waxaa ka mid ah Turkish Airlines, Fly Emirates, Fly Dubai iyo sidoo kale Air France. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil iyo Lubnaan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay gashay Bariga Dhexe, lamana garanayo jawaabta ay Israa'iil ka bixin doonto weeraradan kaga socda saddexda jiho ee Iiraan, Xuutiyiinta iyo weliba Lubnaan oo Xisbullah ah. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.